Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay. Xiisado culus waxay weli ka taagna xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, waxaana la soo warinayaa in Somaliland haatan ciidamo hor le eegeysa aagaasi. Xasaradu waa ay laba qarkixi kartaa saacad kasta iyo daqiiqad kastana waxaa sii socda dhaqaaqyo hor loo aagaasi ka taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa dulmar guud iyo sidoo kale falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan waxa laga filan karo, waxay ka dhigan tahay wararkii ugu dambeeyay, warbixino, faaqidaado iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay amar dagaal oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, oo duldhigay ciidanka xoogga dalku oo u hirgelay, islamarkaana si toosa ayuu haatan u dhaqan galay. Haddaba muxuu yahay amarkan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalku waxay la wareegeen Jabad Gudane, waxaana ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxdana khasaare leexad loo dhimasho iyo dhaawac le ayaa gaar. Sidoo kale ciidan Turki ayaa la sheegay inay ka qayb galeen xureynta deegaankan. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay haatan. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawade, inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Halkani waa bartaan kulana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV. Nagu soo bir, daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share gare oo la sii wada asxaabtaada taana qaybta falada nuguraad. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba, daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinku soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena saacad kasta iyo sidoo kale daqiiqad kasta aan halkan kugu soo baahinayno. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Warar aada isu soo taraya ayaa sheegaya in ciidamo xoogan oo Somaliland ay u dhaqaaqeen deegaanka Looya Cadde ee gobolka Awdal, una dhow xadka Jabuuti, iyadoo ciidankaasi ay wataan dabaabaad dagaal, hub culus iyo sidoo kale waa taangiyo iyo sidoo kale madaafiic dagaal. Waxaana lasoo warinayaa ama lasoo sheegayaa in ciidamadaasi saraakiil sarsare ay ka qayb galeen sagootin ciidankan korinta ayna dhaqaaqin xadka, aysanna aadin furimaha dagaalka loogu sameeyey magaalada Gabiley oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu isku bedeli karto marba marka ka dambeysa mid culus, islamarkaana sidoo kale sii faaqidi karto oo saacad kasta weji kale yeelan karta. Maalintii shalay halkan warbixin aan idinkula wadaagna ayaa waxaan ku sheegnay in ciidamadan aan ilaa iyo haatan xogtooda si buuxda loo hayn. Weli lama hayo xogtooda, laakiinse dharaayada iyo sidoo kale guuxa ku aadan tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa haatan soo warinaya. Dhulka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Saylac oo u dhow xadka Jabuuti waxaa mararka qaar ka jira xasarada amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari oo dhinacyo kala duwana oo ay ku lug leeyihiin. Tusaale ahaan, warbixino dhowaan soo baxa ayaa waxay sheegeen ciidanka Somaliland ay burburiyeen koox hubaysan oo la sheegay inay kasoo gudubta xadka Jabuuti, halka Somaliland waa halka militariga Somaliland arrintaasi ku tilmaameen sidii tallaabo amni oo looga jawaabayo falal rabshada, islamarkaana sidoo kale haatan lagaga hortegayo iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Jabuuti. Warbixintaasi waxay tilmaamaysaa in ciidamadu ay galeen howlgallo ka dhana kooxaha ku eedeynay, waa kooxaha ay ku eedeeyeen inay dhibaato ku hayeen xadka, balse ma sheegin intani ay qayb ka tahay, waa in ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo ciidan oo loo dirayo dhinaca iyo sidoo kale xadka ay la wadaagaan dalka Jabuuti waa Somaliland. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti weli waa mid xasaasi ah sababo la xiriira arrimo badan oo isbiirsaday, gaar ahaana markii kadib markii xaaladuhu ay soo kordheen isbedelo siyaasadeed sida aqoonsiga Somaliland ay sida haatan Israel iyo sidoo kale dalxiisyada caalamiga ah ay ka hadleen iyo sidoo kale falcelinta iyo Jabuuti arrintaasi. Sida laga soo xigtay warar diblomaasiyadeed, Somaliland ayaa xitaa dib ugu yeeratay ergeygeedii u jooga dhinaca Jabuuti sababo la xiriira khilaafyo siyaasadeed iyo sidoo kale xaalado diblomaasiyadeed oo ka dhex qobxa garabyada. Waxaana muuqata haatan in marxaladdu saacad kasta iyo daqiiqad kasta isu bedeleysa. Tani waxay muujinaysaa in xiisadaha u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ay u badan yihiin kuwo siyaasadeed iyo diblomaasi marka loo eego ilaa iyo haatan, laakiinse waxa durbadiiba soo baxaysa inay jiraan tallaabooyin kale oo ay qaadayaan garabyadu, kuwaasi oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militariga iyo sidoo kale howlgallada ciidanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu ciidamada halkan gaaray amar u siiyey inay u dhaqaaqaan, islamarkaana sidoo kale haatan ka howlgalaan sida ay usugu lahaayeen amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadda guud ee deegaanka ka jirta, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxay. Waxaa suurtagal ah in ciidamo ama howlgallo kooban lagu sameeyo agagaarka xadka si looga hortago tallaabooyin kala duwan oo ay sameynayaan dhinaca iyo sidoo kale jabhadaha kasoo jeeda dhinaca dalka Jabuuti. Beesha Ciise ayaa haatana jabhadda ugu weyn ee aagaasi ka jirta, islamarkaana sidoo kale diidan Somaliland.
Gudabiirsi ama Samaroon iyagu waxay si gaara ula safan yihiin dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiinse arrintan ayaa u muuqata inay kasii darayso, islamarkaana marba marka kale waa marba marka ka dambeysa weji kale sii yeelanaysa. Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ilaa iyo haatan midna war rasmi ah kama soo saarin marxaladahaasi kordhaya ee ku saabsan xaaladda istiraatiijiyada ee ka taagan deegaanka. Laakiinse dhacdooyinkan ayaa muujinaya ififaalo dagaal iyo sidoo kale marxalado culus oo kasii dari kara, maadaama saacad kasta iyo daqiiqad kasta garab kasta uu qaadi karo tallaabo culus oo midba kale ama midba midka kale uu kaga soo horjeedo. Warar ay kasoo kordhaysa, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada xiga aan idinkugu soo gudbi doono Midnimo Somali TV. Waa hagaag. Reeda kale haddii aan eegno, daawadayaal, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyo gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in haatan amar dagaal oo duldhigay ciidanka militariga Soomaaliya. Warar soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xigeenayno saraakiil iyo warido kala duwan oo xilkasa ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, oo amar dagaal duldhigay ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu saraakiisha ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe haatan ku amray, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in haatan si toosa loo dardargeliyay gulufka dagaal ee ka dhanka ah ciidamada Somaliland. Wararka waa ciidamada waa xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga Warsheekh, lagu amray inay dardargeliyaan dagaalkaas. Waxaa la sheegay sidoo kale in durbadiiba uu bilowday dagaalkaasi amarkii dagaal Odowaa Yuusuf Raagena oo fulay. Habeen hore ayaa la sheegay in amarka inuu la wadaaga taliya Odowaa Yuusuf Raage saraakiisha ciidamada. Maalintii shalay durbadiiba ciidamada ayaa u dhaqaaqay fulinta dagaalkaasi. Aroortii hore ee saakay weerar cagmarin ayaa lagula jarmaaday deegaanka lagu magacaabo Jabad Gudan. Waxaana la sheegay in intaasi kadib ciidamadu ay ilaa iyo sidoo kale xalay fiidkii baacsanayeen haraadiga xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Jabad Gudane waxaa suurto gashay in si rasmi ah looga saaro loogana faramuruujiyo xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Haatanna waxaa si rasmi ah ugu sugan ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka, waa kuwa deegaanka. Waxaa sidoo kale wararka kale ee soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ka qayb galeen ciidamo ka tirsan kuwa dalka Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga, islamarkaana wata dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale waa gaadiidka loo yaqaano kaaraha, inay ka qayb galeen dagaalka, islamarkaana sidoo kale haatan guusha in la keeno ay kaalin muuqata ku lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laba jeer shir jaraa'id qabtay ka gadaal dagaalkaasi, waxaana labada jeerba uu si weyn ugu faanay haatan in dowladda Soomaaliya guul taariikhi ay ka gaarta dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Waxuu ku nuuxnuuxsaday in la naafeeyo maleeshiyaadka ururka, islamarkaana sidoo kale laga saaray deegaano iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo aagaasi ka tirsan, laguna guulaystay in argagixisada Al-Shabaab haatan dib loo ruuqaamiyo oo deegaankii laga eriyo. Si kastaba noqotay, xaaladihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in marxaladdu ay marba marka ka dambeysay isi sii bedeli karto, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen digniino kala duwan iyo sidoo kale marxalado waaweyn oo ku saabsan in xaaladda gobolka uu isu bedeli karto marba marka ka dambeysa mid kasii darta. Jabad Gudana haatan waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Turkiga, waxaana suurto gashay in laga saaro argagixisada Al-Shabaab. Wax warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xigay kusoo gudbi doonaan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij waraadkeena halkaasi inuga doon usoo bir, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhigre share garow la socda asxaabtada artaana qaybta falada mudan. Nabadgalo oo nabaadinu kulantaa ammaanaa lah.